Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana uu soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba si weyn magaalada Muqdisho uga dhawaaqay doorashada xilligani dooda badan ay ka taagan tahay ee uu ka shaqaynayo ee dalka uu ku sheegay inay tahay midda qof iyo codkaahi, doorashadana inaysan dalka ka dhacin. Xasan ayaa sidoo kale fariina jabada u diray mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay ciddii isku dayda doorashada isagu maanta uu garanayo natiijadeeda uuna ka shaqaynayo inay hor istaagaan inuu gacanta ka qabanayo, iyo sidoo kale inaan marnaba laga ogolaan doonin cid ka shaqaynaysa fashilinta doorashadaasi. Madaxweynaha Galkacyo ee qeybta koonfureed iyo sidoo kale qeybta waqooyi iskaga kala gooshi waay dalkani maanta inuu ku fakerayo inuu ka qabanayo doorasho qof iyo coda, cidda xilligani ku dhiirigelinaysa iyo sidoo kale weliba xoga soo baxaya mid ka mid a dowladaha xilligani danaha badan ee siyaasadeed ee kale gudaha Soomaaliya faragelinta ugu weyn xilligani ka wada dalka oo la sheegay Madaxweyne Xasan ay si weyn xilligan ugu qancinayaan doorashadaasi hadduu dalka ka qabto inay ka difaacayaan tillaabo kasta uga imaan lahayd wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Laakiin gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan in dalka doorashooyin iyo madaxweyneyaal xilligani kala duwan ee dalka gudihiisa lagu dooran karo ma aysan ka hadlin. Iyagu waxay fiirsanayaan danahooda siyaasadeed iyo sidoo kale kuwooda dhaqaale. Haddaba waa kuma ee wadankaasi? Maxaase ka jira Madaxweyne Xasan fashilkii uu kala soo kulmay Gaalkacyo, caradiisa inay si weyn uga muuqatay xilli arrintan uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Xasan Gaalkacyo waa uu joogay, waxa uu iskaga laabtay magaalada Gaalkacyo isagoona tegina qeybta waqooyi ee Puntland. Taasina waa midda muujinaysa fashilka iyo sidoo kale qorshihiisa socdaalada colaada ururinta sida weyn ugu qotontay ee wasiirka wasaaradda xilligan ciyaaraha Puntland Caydiid Dirir ayaana si toosa u sheegay in Xasan socdaalkiisa Gaalkacyo qorshihii watay iyo sidoo kale dantii uu ka lahaa reer Gaalkacyo iska diideen, taasina ay keentay inuu si deg dega ugu laabto magaalada Muqdisho isagoo caraysa. Haddaba maxay tahay dharbaaxada iyo sidoo kale fashilka ee reer Gaalkacyo uu kala kulmay Madaxweyne Xasan? Maxaase ka jira qorshayaal iyo sidoo kale ciidamo iyo talis ciidan oo uu doonayay Madaxweyne Xasan inuu ka sameeyo magaalada Gaalkacyo inay ka diideen odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta magaalada Gaalkacyo qeybta koonfureed ee Galmudug? Iyana waan idinaya xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi. Xasan waxaa dadka Soomaaliyeed looga dhigay ciqaab iyo sidoo kale imtixaan xilligani si weyn u haystaa, waana lagu ciqaabayaa, isaguna waa inaan xilligani marnaba damiir lahayn. Dhibaatada iyo sidoo kale fashilka uu ka shaqaynayana xilligan isagu si weyna dhankiisaan u arag inay tahay mid gebi ahaanba xilligan ugubaysa bulshada Soomaaliyeed. Aragtida dadka shacabka ee magaalada Muqdisho oo si adag uga hadlay madaxweynaha muddo dhaafka dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba fashilka siyaasadeed oo uu dalka ku hayo waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha muddo dhaafka ee waqtigiisu dhammaaday Gaalkacyo labadeedii qayboodna booqan waayey ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay doorashada dowladdiisu ay ka shaqaynayso uu ku sheegay inay tahay mid qof iyo coda, xilli dowladdiisu ay xilligani la daaladhacayso fashilo siyaasadeed aad u xoogan. Doorashadaasi midaan ahayn inaysan ka dhacayna dalka fariin hanjabaad ayuuna u diray mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi ka hadlaya, sidoo kalena si weyn ugu adkaysanaya qorshaha dooda badan xilligan ay ka taagan tahay ee uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Hadaladiisiina ee waxaa ka mid ahaa:
Iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qori isu qaadata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa dilaynaa. Ninkii qori soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa asigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryada mishaara ayuu soo qaadan. Annaga waxaan rabna waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkaana waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jala dhiga. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanayna. Kuwaa soo barbardhigay koodii aan qaadanay, intii kalena waa diideen. Doorashadii waan aragnay, doorashadii dadbaneed waan soo aragnay. Doorashadii dadbaneed waa fiicna. Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waxay ka samaysan yihiin xorriyad inay wax doortaan, inay helaan fursad, inay helaan xorriyad, inay helaan waa ka samaysan yihiin. Hase yeeshee doorashadii dadbaneed waa ogeed meelaha qaarkood xoogaa qunjuf qunjuf iyo colaado yaryar iyo dagaalo iyo waxbaa ka dhacdhacay. War hadda waa aragteen hagee doorasho qof iyo coda markii la gaaray laba qof oo isqoomaysiya arkay. Iga sakay, iga saka, xataa war qofkan waayeel waa kursiga loo dhigo, war qofkan saan waa garabka laga qabto.
Waxaan ahayn oo doorashooyin kasoo dhex baxay ma jirin. Naxariistaas dadkeennu daliil cadaan maanta haysanaa inay doorasho qof iyo cod ah oo ay xor ay yihiin ay rabaan. Waa la diiwaan geliyey bila ka hor, sanad ka hor, qaarkood kaarkii oo wataa meesha soo imaanaya, waa codaynaya. Kaarkaasi marka waa codeeye la yidhaha, dib dambe uma coday karo. Fartaqadaa loo gelinaa oon muddo baaba'ayn. Karbuuna la keenay. Qofka hadduu soo dadaalo xataa oo farta inuu isku tiro, isku mashquuliyo, nal lagu iftiiminayo oo soo saarayo inuu qofkaani qadda farta geliyo oo codeeyo, si uu mar labaad qofka ku coday karaayo ma jirto. Tirada intay doontaa la ekaato, ha yaraato. 20 milyan oo Soomaaliya meeqaa codaysa? 20 milyan maan ka rabnaa codayso hadda? Maya. 15 milyan maan rabnaa? Maya. 10 milyan maan rabnaa? Maya. War haddii 30,000 oo qof ay markii u dambeysay oo Gaalkacyo doorashada ay ka dhacday ay 30,000 oo weliba wax dhiman ay codaysay, maanta waxaan ka hadlaynaa 2 milyan, 3 milyan ha codayso. Berrina 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maalinta dambe waa gaaraynaa inaan 10 milyan iyo ka badan iyo 20 milyan ku dhawaad ay noo codayso. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, Soomaaliya waa socotaa. Midda kale, meeqa wiil oo dhalinyaro ah iyo gabdho ayaa naftooda ku waayey ayaga oo dalkan inuu ammaan noqdo rabo? Sidaan inay Gaalkacyo ahaato ma iska timid?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn u caddeeyey in gebi ahaanba aysan xilligani suurtagal noqon karin qorshaha doorasho ee la doonayo in isaga ee xilligani lagu fashiliyo. Madaxweyne ayaana tilmaamay in doorashada qof iyo codka ee maanta uu ka shaqaynaya aysan awoodu lahayn cid hor istaagi karta, iyo sidoo kalena madaxweynuhu si weyn ugu hanjabay in doorashadaasi qasab ay tahay, isagoona dhanka kale si weyn u xusay doorashada maanta iyaga natiijadeeda ay garanayaan qolada xukunka iyo sidoo kale talada dalka haysa inay tahay inay dalka ka dhacday, iyo sidoo kalena uu sheegay doorashadaasi cidda isku daydan hor istaagto inay tilaabo ka qadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaada sidaas u hanjabaya waa nin koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Gaalkacyo awoodi waayo inuu iskaga kala goosho, waanaan xilligani tegi karin geyga deegaanada Puntland, Somaliland warkeed iska da, Jubbaland iyo sidoo kale qaybo kala duwan xilligani dalka ka mid a. Dagaalada dhiiga badan uu daatay ee doorashada xilligan uu sida weyn u ammaanay hogaamiyaha muddo dhaafkayna waa mid xilligan iyaduna dood badan dul oganayso, waana dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan muujinaya fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee xilligani ka taagan dalka iyo sidoo kale arrimaha xilligani soo baxaya intaba. Si kastaba hatee, waxaa si weyn xilligan u muuqataa in dowladda xilligani muddo dhaafka ay sida weyn ula dala dhacayso khilaafyo siyaasadeed, hanjabaadaha iyo sidoo kale fariimaha xilligani kasoo yeeraya hogaamiyahani. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay sheegayaan inay si weyn gadaal uga riixayso dowladda ee Turkiga, oo ay sheegeen inay tahay midda Xasan xilligani ku dhiirigelinaysa inuu sii joogo xukunka, iyo sidoo kalena uusan ciidana xilligani waxba la wadaagin. Halkan kaga gudubna qodobka Xasan Sheekh. Gaalkacyo waxa uu u joogay qorshayaal guracan, waana lagu fahmay. Reer Galmudugna waa ka biyadiideen dhagarihii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii uu doonayay inuu usoo reeray Gaalkacyo. Arrintaa waanu ku ammaanayna reer Gaalkacyo. Xasane Gaalkacyo maatinkiisa waxba ma soo kordhin, iyadoo wejigabax iyo sidoo kale fashil uu kala kulmay. Ogaadayna in la fahmay dhagarta iyo sidoo kale qoriga dabka uu la wareegayo, ayuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, taa oo uu si toosa u sheegay wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha Puntland Ediderer inay ahayd tillaabo si weyn u muujinaysa in hogaamiyaha lagu ogeysiiyo in waqtigiisu dhammaaday, inuusan hogaaminayn dowlad sharci iyo sidoo kale dowladda xilligan hogaaminaya inay tahay midaan sharciyadaysan. Iyo sidoo kale dhanka kalena uu sheegay Xasan si kastoo iskugu dayay inuu dalkan u dhibaateeyo, inuu dagaalo sokeeyo uga rido, inuu iska horkeeno beelaha Soomaaliyeed intaba, in gebi ahaan xilligani laga gaashaanto ayuuna si weyn usoo gaxriiqay. Waxa uu si weyn u tilmaamay in madaxweynaha muddo dhaafka isku dayadii iyo sidoo kale qorshayaashii iyo weliba duulanadii sida weyn uga shaqeynayo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba dhagartooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda ay fahmeen in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee asxaabul aqliga wal cilmiga ahi. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligani Puntland u muuqataa inay siyaasad ahaan kaga adkaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya mid gebi ahaanba qirala fashilada siyaasadeed ee xilligani ku dhacay iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba xilligani in madaxweynuhu gebi ahaanba uu dhex muquuranayo arrimo si weyn u muujinaya fashilo waaweyn oo maanta madaxweyne Xasan oo bartanka u istaagay. Laakiin waxaa muuqataa in madaxweynaha muddo dhaafka uu si weyn arrintan ugu adkeysanayo, sidoo kale madaxweyne Xasan uu diidan yahay inuu wejigabaxa iyo sidoo kale fashilka adag la kulmay xilligan uu qirtayntaba. Halkan kaga gudubna qodobka dadka magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa aragtidooda waxay si toosa ugu sheegeen in madaxweynaha muddo dhaafka ayuu dhibaato xoogan uu ku yahay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed lagu ciqaabayo madaxweyne Xasan. Waxaana sheegeen caqabada iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee xilligan madaxweyne Xasan uu dalkani ku haya ay sheegeen inay tahay mid lagu ciqaabayo ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale tilaabaan xilligani marnaba la aqbali karin. Hadaladoodina waxaa kamid ahaa.
Looga dhigo dadka Soomaaliyeed ciqaabaa looga dhigo in lagu ciqaabo waa imtixaan.
Maanta Xasan Sheekh, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, waxay ka taagan tahay howl banaar galaase team boy cije iyo kaahin cije, yacni macnaha waaba bilowdee toos u timbuu taagan yahay. Marka waxaan sugaynaa Xayaat Mall iyo hadduu Alla ku ron yahay dabka iyo shaqaalaha Makaal Mukarama aan kaa sugaynaa. Haddana cadaalad ka dhig baasha, cadaalad ka dhig, cadaalad ka dhig, haa, dadka cadaalad ka dhig. Waxa hadda aad dumisay waa wax dadka dukumiinti haystay, waa wax madaxweyne kaa horreeyay haysteen, waa wax madaxweyneha intaada dhalan dalkan madaxweyne ka ahay ama gumaystihii wax uu cabiray, wuxuu ahaa dumin haysaa. Marka waxaan leenahay wax kaloo kuu dhiman ma leh, Xayaat Moolaa kuu dhiman, haa, waxaa kuu dhiman wadooyinka afyaalaha kuu dhiman. Annaga intii sanadkii lagugu daray oo baarlamaanka ahay oo aan maaragtay ansax ahayn, intaas waxaan kaa sugaynaa inaad alcadaala ka dhigtid, sababtoo dad nool iska dhaaf, dad meyda xataa bixin oo haysaa, meyd oo asbuuc duugan, asbuuc duuganaad bixin u haysaa. Ala leeyahay dadkiina kaaleya, qabuuraha kala baxa, meydka meel geysta, dhulkan waa la gatee. Waa nasiib darro siidaa, wallahi billah. Waa wax adduunyada Ilaahay waa rabbaaniya leena, waa wax macnaa dadka Soomaaliyeed lagu ciqaabayo, waa ciqaab. Xasan Sheekh waxaa looga dhigay dadka Soomaaliyeed ciqaabaa looga dhigay in lagu ciqaabo, waa imtixaan. Waxaan leenahay ka digtoonaada, dulqaata. Maantana haddii adduunku waa laga soo xiray ninkaad ujeedaan, adduunku waa laga soo xiray, meel uu aadi kara ma leh, meel uu wax ka doonan kara ma leh. Dadka Soomaaliyeed oo rabaa inuu gumaado 91-dii qabyadii ahayd oo rabaa inuu dhammaystiro. Saasaan u aragna annaga.
Waxayna qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxayna si weyn qayladhaan xoogan uga muujiyeen dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed ee madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Muqdisho. Inta ayanu ku sameyna dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaanala kulanta dambe oo xiisa leh.